Xafladda aynu maanta u joogno waa xaflad aynu ku sii sagootiyeyno badhasaabkii hore gobolka Gabiley, kuna soo dhoweyno badhasaabka cusub. Wakhti badan baad fadhideen, intaa u fadhideen, laakiin waxa weeyaan in labadeennaa mas-uulaynu jecel nahay aynu wakhti siino, si qurux badanna ugu sagootino, si qurux badanna ugu soo dhoweyno. Inta koobanee hadhayna inaad sabirtaan baa runtii idinka codsananaa. Guddoomiye Xamse oo maanta ah badhasaabka Togdheer, aad iyo aad baynu usii sagootiyeen, si sharaf leh oo qiimo leh oo karaama ku dheehan tahay waanu sagootiyeennaa. Waxaanu ka sagootiyeennaa shaqadii wanaagsaneedana soo dhex martay. Ninka adag waxaa la bartaa wakhtiga adag. Barwaaqadu raggu ma soo kala baxaan, ragga way isu qarisaa barwaaqadu, laakiin Xamse waxaa loogu markhaati furayaa waxa weeye wakhti adag baynu soo wada marnay. Maalin adag buu inoo yimi. Wakhtiga inta ugu badnay oo xilka hayna waxay ahayd xaalado kala duwan oo adag oo duruufahooga leh. Abaartii gobolkeennaa ka jirtay buu la kowsaday, kaadh qaadashadii iyo diiwaangelintii ayaa isugu biiray. Abaartii aynu walaaladeenna bariga ku dhacday ee waxna inala joogeen, waxna aynu halkaa gurmadka ugu geynanay, ololihii siyaasadda iyo doorashadii, waxaasoo culaysaa runtii uu la kulmay intuu badhasaabka ahaa. Intaba si sharaf laba uga soo qayb qaatay. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaananaa, Ilaahayna waa ku asturay. Waa taa keentay in lagu sii dallacsiiyo ee looga maarmi waayo xilalkii qaranka iyo mas-uuliyadihii qaranka u yaalay madaxweynaha cusub. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa runtii wada shaqayntii wanaagsanayd. Khilaafku inta badan, khilaaf yaraanta gobolka uu ku jiro ee xagga weliba siyaasadda, political stability baynu galnay. Badhasaab iyo maayarna ismay qabsan, golo deegaan iyo maayarna ismay qabsan, taliyo qaybeed iyo maayarna ismay qabsan. Khilaaf jiray oo adag muu jirin. Kow waxa ka ahaa wada shaqaynta. Haddii wada shaqayn fiican la helo, khilaafku wuu yaraadaa, inta yaree timaadana si hoosaa loo dhammaystaa. Markaa wada shaqayn iyo karti iyo dadaal iyo daacadnimu ku ammaanan yahay runtii. Aad iyo aad waana ugu markhaati furana, waayo haddii qofka wixii laga ogyahay la sheegi waayo, dee waxa wey socon mayso. Intaa waxaan kaga baxayaa Xamse oo si sharaf loo sagootiyano, gol ahaan iyo dadweyne ahaanba aanu ku ammaano muddada soo wada shaqaynay. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan madaxweynaha qaranka Somaliland ku hambaliyeeyo mas-uuliyiinta dhalinyarta ah ee iyaguna maanta inala jooga halkan ee xilalka loo soo magacaabay, badhasaabka Salal iyo badhasaabka Saraar. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Digreetadaadii horraysay ilaa taa maanta waanu kugu hambalyeynaa doorkaa dhalinyarta siisay ee weliba ragga kartida laa soo xulatay. Badhasaab Ramaax aad iyo aad baynu soo dhaweynaa. De horta Gebile bari mayno, Ramaax Gebile u sharaxi mayno, waa gobolkiisii labaad, aqoon badan buu u leeyahay. Waynu ku soo dhawaynaynaa, waynanu u ducaynaynaa. Ramaax wuxuu dheerayay mas-uuliyiintii inoo iman jirtay waayo aragnimo fara badan, fara badan, fara badan. Gobollo adag iyo wakhtiyo xasaasiya ayuu dalkan u soo shaqeeyey. Awdal baad ogeyde wakhtiguu joogay, howlihii adkaaya ka taagnaa. Togdheer baa ogeydeen. Gobol kastoo uu soo maray xaalad adag buu runtii soo qaatay. Xaaladaha adag qofka soo maraana uu ka waayo aragnimo badan yahay qofka nabad ku shaqeeyey. Marka waayo aragnimadaa ayaynu rajaynaa Ilaahay idinkii gobolka uga faa'iideeyo. Guddoomiye, kartidaada iyo waayo aragnimadaada waanu kugu soo dhoweynaa, waxaanu jecelnahay inaanu ka faa'iidaysano. Soo dhowow baanu ku leenahay. Mas-uuliyiinta cusub ee kalena waynu u ducaynaynaa. Wakhtigaa iska kooban, wax badan odhan mayno. Hal kelmadumaan jecelahay, arrin Xamsada inta badan badhasaabkeennii hore uu wakhtigu noogu saamixi waayo duruufaha jiro awgeed. Iminkana kol haddii nabad la iskaga jira, aynu rajayna inta badan inuu ka shaqeeyo badhasaabkeenna cusub. Gobolkeenna horta dee dhib weyn ma qabno, laakiin waxaan doonaynaa, guddoomiye, inaan ku dareensiino inuu jiro tuhun Somaliland aanu ku qabno oo aan xaqiiqda ku fadhiyin. Tuhunkaasi wuxuu sababay inay Gabiley wax badan oo dalalka iyo gobollada ay la lahayd ku weydo. Tuhunkaasi waxa weeye, kastan baa ku yaalla Gabiley, dekedda iyo kastanka Berbera ku yaallana waa ka warqabtaan. Dadkeenu si guud iyagoon xaqiiqda ka warhayn waxay idhaahdaan un Berbere iyo Gabiley waa isu mid dalka, waana labada degme ugu dakhliga badan leh. Miisaaniyadda Gabiley marka ay ugu badan tahay waa 15 bilyan, degmada Berberana 63 bilyan weeye. Intee faraqa u dhexeeya? Miisaaniyadaha degmooyinka marka la eegayo kaalinta afraad baan soo galnaa. Taasi waxay keentay in wax badan oo aanu la lahayn dalka aynu ku weyno, khaasatan wasaaradaha iyo hay'adaha. Guddoomiye, hay'ad qura oo xarun headquarter kula Gabiley ma jirto. Waa waxaanu degmooyinka kaga duwannahay. Wasaaradaha dalka, wasaaradda caafimaadka oo qura oo ka warqabtaan inay tahay baahiya asaasiga ahayd, shan goobood oo xarumo caafimaada oo gobolka oo shaqaynaya saakada aynu joogno ayaa shantaba hal qof mushaar ka qaadan. Wasaaradda waxbarashada dhowr iyo toban iskuul oo dhowr iyo toban kuga shaqaynayaan baan cidi ka wanaysnayn. Ma aha dhib, laakiin tuhunka beentii wuxuu keenaya markaad officerka hay'adda joogo la fadhiisato, wuxuu qabaa fikir ah inay Gabiley isku filan tahay. Wasiirka markaad la fadhiisato, wuxuu qabaa fikir ah inay Gabiley isku filan tahay. Taasi dee waxay keentay markaa waxaanu dalkii la lahayn inaanu weyno, oo marka dalka wax loo qaybinayana la idhaa Gabiley iyo Berbere iyaga halkaa inoo dhigay, halka Burco iyo laga tixgelinaya Maroodi Jeex. Runtii waa xuquuq gobolka ka maqan. Waxaanu jecelahay 15-ka milyan Gabiley oo dhan ku wada filaan kari mayso duruufaheeda, baahideeda, wixiiga oo dhan. Waxaanu jecelahay khayraadka dalka ee ama hay'adaha caalamiga ka imanaya ama dalka iyo miisaaniyaddiisa ku fadhiya in runtii gobolka tuhunka reality-ga waxa weeye aanu taabsiino oo waxa weeye laga jawaabo hawshaana, insha Allah. Anigo guddoomiye Xamsana waa kaaga markhaati, muddo badan waa ka howlgalnay, inkastoo xaaladihii jiray wakhti badan ay naga mashquuliyeen. Hase yeeshee intaba badan waxaan rajaynaya Ilaahay inuu kusoo asturo guddoomiyaha cusub aynu soo dhaweynayno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.